Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir oo ka hadlay dhibaatooyin uu madaxweyne hore xilka ka degay Muuse Biixi uu ku hayo hoggaanka xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, islamarkaana waxa uu sheegay oo uu isdul taagay abaal fara badan oo uu Maxamed Kaahin uu u galay ama uu ku lahaa beesha abtiga oo ee Habar Awal. Abaalkii faraha badnaa ee Maxamed Kaahin ku lahaa abtiyaashii ee Habar Awal aanu ka helin.
14 sannadoodna Muuse Biixi baa guddoomiye ka ahaa, marna madaxweynihi guddoomiye isku haystay, marna guddoomiye xusbi ka ahaa. Mar walba waa loo soo saaray, Muuse laftiisaa la soo saaray oo naf iyo maalba loo huray oo rajana nagaga maqaynin, aanan kuwii ku dhintay aanan magtiisi ka hayn, anaan mahaynoo shalay tay xulkii ka degeen oo Maxamed Kaahin oo ka nool afartii ugu horreeya sana tallaaba oo astaana oo abtigooda abtuu yihiin oo aan cid kalaba aqoon, aniga ima yaqaano, adeerkii maqayn, adeerkii kontonkaa sanaba uu la soo jabayay. Maxamed Kaahin maanta inay farafareeyaanba taasi meesha ma taalo weli. Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaa waaska beelaha baawaas, anaa Yuusuf Cabdicasiis Sheekh Bashiir. Waxaan ka hadlayaa maanta howlo koobkooban oo halkan maxaan ku dhahay si kedisa u kulannay iftaax. Waxaan leeyahay guud ahaan marka hore dalka waxaan u rajaynaa nabadgelyo. Waxaan leeyahay nabadgelyada laga shaqeeyo, ummadda ha lala shaqeeyo, ha la soo celiyo wada shaqayntii shacabka iyo xukuumadda, ammaankana ha la sugo. Inta haddaan wadaarto, maalmahan waxaa soo noqnoqonaya xusbiga Kulmiye hadallo meelaha ka baxaya waan looga baran. Xusbiga Kulmiyena dhaqan aanu lahayn, dad aan ahayn xusbiga Kulmiye uma dhowaan kusoo biiray oo aan maxaan ku dhahaayey wuxuu xaaladdu soo maray iyo wuxuu ahaa aan war ahayn iyo wixii lala soo maray ayaa maxaan ku dhahay meelaha ka hadlaya. Waxaan leenahay hala ilaaliya sharciyadda xusbiga. Xusbiga waxaa guddoomiye ka Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, isagaana jaan goynaya shirka xilliga uu qabsoomayo iyo maxaa waqti ay tahay, isagaana sharciyadu leh sida xusbiyada kaleba ay sharciyada ugu leeyihin guddoomiyayaashooda. Waxaan leenahay dadka shalayto ee la tartamayey ee ururadii tartamay ka mid ahaa ee dhacay ee ummadda dooran weyday ee diiday inay maanta carqaladeeyaan xusbi soo baxay, xusbi qarana, waa dhibaato. Asaasayaashii xusbiga Kulmiye laga soo bilaabo 2002-dii, zero baan kala soo bilaabay urur. Kaarkii waxaan qaatay 2002-dii, ururnimaan ka soo qaatay. Haddana 2012 baan ururnimo kala soo qaatay. Haddana tii dambe ee maxaan ku dhahay waan la soo qaadanay. Alaa kulli Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin baa aniga xusbiga way igu yimaadeen, iyagoo midna uu ahaa xusbigii ururkii Gaboose, midna ururkii Saleebaan Maxamuud Aadan. Dadkii loogu yimi baan ahaa. Iminka Kulmiye markaa saa eegto, qof kow iyo laba iyo saddex baa la odhan karaa Kulmiye hore aasaasayaashii.
Adigu Muuse Biixi xubnii doortay baad tahay, soo maaha?
Raggii doortay baan, shirweynihii la doortay raggii doortay baan ahaa, raggii madaxweynenimada u doortay baan ahaa. Weliba campaign culus u galay ilaa Hargeysa intaan ka tegey, Balliweyn iyo maxaan ku dhahay meel kasta u soo maray. Waayo saddex jeer buu urur ka soo bilaabay xusbiga Kulmiye. Labada jeere horeba dhinac buu u badnaayo laga soo saaray. Axmed Siilaanyo mujaahidkii baa watay. Dee waad garanaysaa, inagoo xusbanay haddana qabaayil baynu. Reerkii Axmed Siilaanyo ahaa baa soo saaray 2012, 2002-dii majority ku soo saaray, oo weliba rag la tartamayeen reerkiis ka midi oo saameyn badan ay la tartamayeen. Halkaa waa la soo saaray 2002-dii, waa la soo saaray. 2012-kiina urur baa laga soo la qaado, xusbi baa loo soo saaray. Labada jeerba maxaan ku dhahayay iyadoo isagoo xusbi ah ayaa Somaliland loola yimi oo Axmed Siilaanyo loola yimi. 14 sannadoodna Muuse Biixi baa guddoomiye ka ahaa, marna madaxweynihi guddoomiye isku haystay, marna guddoomiye xusbi ka ahaa. Mar walba waa loo soo saaray, Muuse laftiisaa la soo saaray oo naf iyo maalba loo huray oo rajana nagaga maqaynin, aanan kuwii ku dhintay campaignkiisii. Waxay u lahaayeen guddoomiye xusbigaa bay ahaayeen, madaxweynihii qarankay ahaayeen. 14 sannadood bay xusbiga soo hogaaminayeen. 40 casho gudahood baa lagu soo wareejiyey. Laba jeer baa urur looga soo saaray xusbiga, xusbi laga dhigay. Xitaa hadday maanta alqalbiyadda yeeshaan, dee inay ku faanaan mahayno shalay tay xulkii ka degeen oo Maxamed Kaahin oo ka nool afartii ugu horreeya sana tallaaba oo astaana oo abtigooda abtuu yihiin oo aan cid kalaba aqoon, aniga ima yaqaano, adeerkii laakiin seedigii iyo sodogii iyo naabtigii buu yaqaanaa Maxamed Kaahin oo kontonkaa sanaba uu la soo jabayay. Maxamed Kaahin maanta inay farafareeyaanba taasi meesha ma taalo. Weli waxay socon xumo ku tahay, anaan reer odhanayn.
Shakhsiyaadka waxaa aaminsan iyo madaxweynihii uu la soo jabay ee naf iyo maalba usoo huray ee sumcaddiisa iyo karaamadiisiiba kusoo waayey oo maanta guri kiraa kaga jiro, aynu ognahay madaxweynahana qasriyada uu ku jiro iyo hantida uu haysto. Arrintaas macalcuna soo bixi doonaa layidhi. Waynu ogeyn musharaxnimadiisay ku timi Muuse Biixi. Axmed Siilaanyo markuu madaxweyne ahaa, intan inay isku sheegeen, inay tolkii isku sheegeen, inay ummadba isku sheegeen, Muuse Biixi soo dhigistiisa, dhisis sharaxadiisa inuu madaxweyne noqdo Muuse Biixi, oo xitaa aan reerka ka soo jeeda Muuse Biixi aanay qayb ka mid aanay la socon. Maxamed halkuu kala soo dabaashay Axmed Siilaanyo waynu ogeyn, inta xusbiga dagaal dhex martay waynu ogeyn. Maanta oo uu shalay ka degay Muuse Biixi oo 7 sannadood wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin usoo ahaa, oo naf iyo maalba la soo qaybsaday, la soo jabay, maanta hadday ula socdo Muuse Biixi way muuqanaysaa, haddii aanu la socno way muuqanaysaa.
Maxamed Kaahin waa markii Muuse Biixi iyo wasiirka oo xirsano markuu ahaa wasiirka madaxtooyada Samaal ahaa maaliyadda ay dagaalka kula jireen ee guddoomiyaha u diidanaayeen, Maxamed Kaahin waxaa la yidhahdaa waa ninka keliya Habar Jeclaa kaga hadhay ku qabsato. Maxay adig ma maxaad oran lahayd ina Kaahin muxuu dhaxlay?
Ina Kaahin waa nin mujaahida, aabihina taariikh lahaa, isaguna taariikh lahaa, dalkana ku lahaa hab iyo maamuus. Waxaan maqlaa tolkii baa nacay. Tolkii ma nicine, weligii bayna Kaahin dee wuxuu xaglinayo, ixtiraamiyo, sharaf waaye seediyaashii iyo reebtiyaashii. Taasaanu ula soo jabayey Muuse Biixi markii Siilaanyo shaanida lagu tuurayey, markii lala dagaalamayey, markii Hargeysa lagu eedeynayey xukuumaddii Siilaanyo argaxisadii Jabuuti qarxisay inay Hargeysa ka tagtay ee Muuse Biixi ku eedeynayey isagoo guddoomiye xusbiga Kulmiyaha, markii Kulmiye kala jajabayey, waxaasoo dagaala Muuse Biixi ina Kaahin waa la socday. Dagaaladii dal ka soo dhacay meel kasta oo Muuse Biixi marayo maciisuu ahaa. Maanta anaan reerba ku eedaynaynin, shaksiyaad ay dee ay yihiin shaksi ahaan. Maanta ma ahayn ninka la yidhaha Maxamed Kaahin in lasoo farageliyo oo lasoo hadal qaadaba. Waxaa la fidhicilku xaaraan baa mise waa xalaal, xuskiisaaba xun. Mujaahid Maxamed Kaahin maanta in lasoo hadal qaado, weliba reer abtiyaashii soo hadal qaadanaya seediyaashii, waa sharci daran leeyahay. Tolkiina waa garab taagan yahay, waana maxaan ku dhahaayey, waa la jiraan. Siyaasadda waa laisku qaban karaa. Adigaaga waxaa laga yaabaa inaad wax isku qabateen, anigu lafteeda inaan wax isku qabanno, laakiin ta guud baanu eegaynaa iyo koofiyadda sare iyo mujaahidnimada iyo taariikhda.